Ilaahay hortiis baa u dhaarateen, shacbigii baa matalaysaan, idinkoo wasiir doonaya, idinkoo dan gaara doonaya, arrintaa ka jooga ayaan leeyahay. Berito meel lama gaarayso Ilaahay idankiis.
Maalinta beri ah waxaa lagu wadaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ansixiyaan oo codka ay gacan u taagaan cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka oo baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen 46dii cishe ee lasoo dhaafay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana lagu wadaa in maalinta beri ah ay meelmariyaan wax ka beddelka dastuurka cutubyada koowaad ilaa afaraad oo muran badan ka dhaliyey guud ahaan siyaasadda dalka Soomaaliya, maadaama qodobada ku jira cutubyada qaar, gaar ahaan cutubka afaraad oo awood siinaya madaxtooyada iyo sidoo kale in dalka uu yeesho nidaamka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare aan awood badan lahayn, ayaa ah qodobka ugu muhiimsan ee xilligan laga doodayo, islamarkaana dood adag ee ka dhalatay xilli baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo idlaatay wax ka beddelka iyo doodista iyo akhrintii labaad, iyadoo hadda lagu guda jiro akhrinta saddexaad oo lagu meelmarin doono maalinta beri ah. Haddaba siyaasiyiin hore, mucaarad iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka qaarkood ayaa arrintaasi si aada uga biyadiisana. Senator Farxaan waxauu ka mid yahay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, si aada ayuuna uga soo horjeedaa in xilligan baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo wax aan heshiis lagu ahayn, sida uu sheegay. Senator Farxaan ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya awoodiisii oo hoos loo dhigay, taasina ay keenayso in waxyaabaha beri la ansixinayo inay yihiin wax aan dastuurka meel uga qornayn sida ku dhigay. Balse waxa uu tilmaamay haddii loo baahan yahay in lagu heshiiyo wax ka beddelka dastuurka in qodobada dastuurka laftigiisa, gaar ahaan cutubka 15aad qodobadiisa 32aad ilaa 34aad ay dhigayaan qaabka wax looga bedelaya dastuurka, balse habka hadda wax u socdaan aanan qaabkaasi loo raacin. Haddaba Senator Farxaan oo ku sugana dalka Kenya ayaan waxaan wax ka weydiinay sida uu arko maalinta beri ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ay meelmarinayaan, gaar ahaan cutubka koowaad ilaa afaraad.
Berito arrinta ay baarlamaanku u fadhiyaan oo ka doodayaan ansixinta ah, waxaan u arkaa arrin unconstitutional ah oo aan aaminsanahay in la baalmaray qaabkii loo baasgarayn lahaa ama dib eegis loogu suubin lahaa dastuurka ama loo dhammaystiri lahaa. Waxaa meesha ka muuqata artikalo aad u tiro badan oo dastuurka ka mid ah in la tirtiray, qayb lagu soo daray, foundationkii dhammaa ee dastuurka oo dhan in la wada tirtiray. Ilaa sagaal qodob baa jirta waxyaalaha dib eegista u baahan. Arrimihii dib eegista u baahnaa mooyaane arrimo kale ayaa aad loo galay. Sidaasoo kale marka la suubinayo constitutional review la suubinayo, meelaha laga suubiyo waxaa ka mid ah meelaha maaragta xuquuqul insaanka ama meelaha mugdiga ku jiro, waxyaalahaasoo kale, ama meelaha dastuurku tilmaamayo in meelaha la taataabta bay ahayd. Laakiin haddii la yidhaahdo marna lagu boodo madaxweyne ku-xigeen baa la suubinayaa, habeenkii ugu dambeeyena marka ummaddii wada qaylisay waanu bedelay, prime minister baan ku bedelay, oo waxaasoo dhan ba ay ka imaanayaan executive-ka, waa wax inay executive-ka ayn ahayn inay ka timaado. Waxaa la rabay qodobada cutubka 15aad uu sheegayo, qodob firqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee tilmaamaysa step by step sida review loogu suubinayo ama dastuurka loo dhammaynayo. Qodobadaas in la gala bay ahayd. Waxay ahayd awoodda prime ministerka iyo midda madaxweynaha in la kala xadido. Waxay ahayd in, ma garanaysaa, dowlad goboleedyada awooddooda waxay leeyihiin iyo in la suubiyo federaalka. Waxay ahayd maqaamka magaalada Muqdisho in laga doodo. Qodobada noocaas oo kale ah in la suubiyo bay ahayd. Constitutional court in la suubiyo bay ahayd. Ayadii oo waxba aan la suubin ayaa waxaa la yiri constitutionkii dhammaa ayaanu mid cusub qoranaa. Bal maantay haddii beri gacanta loo taago, halkee loo dacwoonayaa? Maxa Englishka waxaa la yidhaahdaa, xabadda ama sharciga gacantaada ha ku qaadanin. Meel loo dacwooda ma leh. Baarlamaankii oo wasiiro u badan, barna wasiiro loo ballanqaaday ayaa waxaa la leeyahay codeeya. Quorumkii ilaa hadda ma saxsanaa. 172 asbuuc ka hor bay waxay qaadaceen inay ka qayb galaan oo group gaar ah, intoo kalena waddanka ayay ka maqan tahay. Sidaas daraaddeed berito quorumkaasi kuma aanu kalsoonin quorum dhaba in beri la helayo.
Waxyaalahaas oo dhan ayaa ka qaldan, waana unconstitutional. Hawsha beri socota in maaragtaa sidii lagu baasgareeyey waad ogeydeen habraaca dagaalka iyo fawdada maalmo kadib lasoo diray. 2 habeen ka hor ayaa waxaa wada fadhiistay xukuumadda iyo maaragta guddiga dib eegista dastuurka. Saddex qodob bay ka bedeleen oo aana ahayn wixii maaragtaa ay ka doodeen baarlamaanku. Prime minister aan la cayrin karo, marna la keeni karo, oo ayna baarlamaanku markii meesha u badnayn ayaa lagu soo diray. Waxaa 13-kii, 15-kii, maxaan ku yidhaahdaa, maalintii dhawo laga doodayey ayaa haddana la bedelay, 18 baa lagu soo qoray. Waxaa haddana lagu soo daray xisbiyadii saddexa laga dhigo. Waxyaalaha noocaasa ee qalin iyo rasaas iyo maaragta pencil loo haysto, marna la tirtirayo, markay la xumaatana la bedelayo, waxaas constitution maaha, ha laga joogaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna yaana lagu dhagrin.
Dhinaca kale, Senator Farxaan ayaa mar aan wax ka weydiiyey haddii ay suurto gasho in baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay meel mariyaan waxyaabaha xigo iyo mustaqbalka sida la yeeli doono, ayaa waxa uu talahaan usoo jeediyey qaabkan.
Waa su-aal fiican oo la rabo inaanu aad u caddayno berito sida wax u socdaan ama qaabka draftigan loo soo qoray. Draftigan waxaa loo soo qoray iyadoo aana quorum la haysan, iyadoo aana processkii dhabta ahaa la marin, iyadii oo meesha draftiga koowaad dadkii xaqa u lahaa inay soo qoraan oo inay ka yimaadaan dowlad goboleedyada, inay bulshada Soomaaliyeed ka yimaadaan, in lasoo waraysto bulshada rayidka, waxaasoo dhan aan lasoo marin, dad expertise iyadoo aan lasoo marin, markaas waddadaas iyadoo aan lasoo marin sida cutubka 15aad uu leeyahay ayaa draftigan la keenay. Sidii lagu baasgareeyey maalintii waa ogeyd. Last year waxaan isku raacnay November, qodobadii aan isku raacnay, baarlamaanku isku raacay, kulligeed waa la baal maray. Marka waxay la macno tahay arrintan ayada ah waa arrin cusub oo uguba qaabka constitutionada caalamka loo qoro qaab ka duwan ayaa berito meeshan yaalla. Waxaana leeyahay waana arrin sii kala fogeynaysa, dhaawacasa midnimadii Soomaaliyeed, horsocodkii dowladnimada maalinba tilaabo lagu dareeyey arrintaas. Marka waxaan leeyahay baarlamaanada berito kitaab baa madheen, waxaa u dhaarateen dastuurka, shuruucda kale waddanku yaalla, Ilaahay hortiis baa u dhaarateen, shacbigii baa matalaysaan, idinkoo wasiir doonaya, idinkoo dan gaara doonaya, arrintaa ka jooga ayaan leeyahay. Berito meel lama gaarayso Ilaahay idankiisa.
Si walbay ahaataba, maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo islamarkaana uu cod u qaado dastuurka Soomaaliya cutubyadiisa koowaad ilaa afraad oo muran weli uu ka taagan yahay, sida siyaasiyiin badan ay ku doodayaan. Balse baarlamaanka iyo guddoonka ayaa waxa ay sheegeen in iyagu sharcid u haystaan, islamarkaana cid walba oo arrimahaasi wax ka sulugsan in marka looga baahnaa inay baarlamaanka hor timaado, islamarkaana ay doodooda halkaasi ay ku soo furaan. Si kastaba ahaatee, maalinta beri ah ayaan ka warsoogi doonaa halka geediga loo raro.